Uga yeela lahaayeen arrimaha dhaqanka iyo siyaasadda, gaar ahaan howlaha doorashooyinka Golaha Shacabka Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo doorashada Aqalka Sare ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Shirka waxaa si weyn loogu lafaguray qodobadan soo socda: sidii loo hagaajin lahaa dhaqanka iyo midnimada beelaha Cabdalla Samatalis, sidii loogu tabaabushaysan lahaa arrimaha siyaasadda beelaha Cabdalla Samatalis kaga aadan doorashooyinka Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare. Arrimaha dhaqanka iyo midnimada beelaha Cabdalla Samatalis, shirka wuxuu isku raacay qodobadan soo socda: in la ilaaliyo dhaqanka suuban iyo midnimada, dhaqanka suuban, midnimada iyo walaalnimada ka dhexaysa beelaha Cabdalla Samatalis, in beelaha Cabdalla Samatalis ay si siman u bixiyaan qaaraanka Cabdalla Samatalis, in nabadoonada beelaha Cabdalla Samatalis ay si wada jir ah uga shaqeeyaan midnimada, lagana saaro sadbursiga beelaha Cabdalla Samatalis dhexdooda ah, in beelaha Cabdalla Samatalis ay si wada jir ah uga qayb qaataan ugaasduubka nagu soo fool leh. Shirka wuxuu ku baaqayaa isku duubnida iyo wadajirka beelaha Cabdalla Samatalis meel kastay joogaan. Shirka wuxuu digniin culus u dirayaa shakhsiyaadka ku howlan kala qaybinta iyo iska horkeynka beelaha Cabdalla Samatalis. Arrimaha siyaasadda, shirka wuxuu ka soo saaray arrimaha siyaasadda qodobadan soo socda. Shirka wuxuu si weyn u ayiday heshiiskii siyaasadeed ee arrimaha doorashooyinka ee 17-dii Sebtembar 2020-ka iyo 27-dii Mey 2020-ka. Shirka wuxuu isku raacay baahida ay u qabaan beelaha Cabdalla Samatalis isbeddel dhab ah iyo matalaad ku timaada kursiga tirsigiisu yahay Hob 004. Shirka wuxuu hoosta ka xariiqayaa in jifooyinka afarta ah ee beelaha Cabdalla Samatalis ee wadale kursiga tirsigiisu yahay Hob 004 ay si siman u qaybsadaan ergada, ay si siman u qaybsadaan tirada ergada, iyadoo si ay si siman u qaybsadaan ergada soo dooran doonta kursiga tirsigiisu yahay Hob 004, isla markaana si xilkasnimona loo soo xulo, si xilkasnimona loo soo xulo ergada beelaha Cabdalla Samatalis. Shirka wuxuu baaq u dirayaa maamul goboleedka Hirshabeelle. Shirka wuxuu baaq u dirayaa maamul goboleedka Hirshabeelle, wuxuuna ugu baaqayaa kursiga Aqalka Sare ee beelaha Cabdalla Samatalis inaynan u tartami karin siyaasiyiin aanan ahayn siyaasiyiinta u dhalatay beelaha Cabdalla Samatalis. Sidaas si lamida waxaa digniin loo dirayaa siyaasiyiinta kale ee aanan u dhalanin beelaha Cabdalla Samatalis ee damaca kale kursiga Aqalka Sare inay ka waantoobaan damacooda guracan oo sababi karo nabadgelyo darro ka dhalata gobolka Hiiraan. Sidaas si lamida shirka waxaa lagu dhisay guddi la shaqay doona odayaasha dhaqanka iyo musharaxiinta u taagan doorashada kuraasta Aqalka Sare iyo Aqalka Hoose ee beelaha Cabdalla Samatalis. Wabilaahi towfiiq.